Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibadeeda sharafta leh, meel kasta aad kaafaha iyo dacallada caalamka kaga sugan tihiin, soo dhowaada. Axmed Baqaye ayaa halkan idinka salaamaya. Insha Allah maanta waxaa idin dulmari doonaa wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay gudaha dalka Jarmalka. Qodobada wararkeena maanta aynu ku falanqayn doono waxaa ka mid ah xaaladda coronavirus 24kii saaca u dambeeyey, talaalka iyo waxyaabaha kasoo kordhay, iyo weliba kulankii maalintii shalay ilaa habeenkii xalay socday ee dhex marayey wadamada dalkan Jarmalka xuduudda la leh iyo qaaradan Yurub, oo ay kaga wada hadlayeen dhanka xuduudaha iyo weliba tallaalka. Arrimo fara badan oo arrimahaasi ku saabsan ayaynu ku falanqayn doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkeenana waxaynu ku eegi doonaa, hadduu Eebbaha awoodda la yidhaahdo, warar kale oo ku saabsan dalkan Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Fadlan nagu soo biir haddii aanad hore nooga mid ahayn. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, mar kale soo dhowow oo kasoo muuqo halkan. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno xaaladda guud ee coronavirus 24kii saac ee u dambeeyey, waxa ay warbaahinta dalkan Jarmalku qoraysay iyo maxadka Robert Koch in kiisas tiradoodu dhan tahay 17,862 kiis oo cusub la diiwaan geliyey, halka uu coronavirus awgii ugu geeriyoodeen gudaha dalka Jarmalka 24kii saac ee u dambeeyey dad gaadhaya 859 ruux. Haddaba tirada guud ee tan iyo maalintii uu coronavirus bilowday haddaynu eegno, waxa ay gaadhay 2,117,110 kiis. Waxaa kasoo caafimaaday 1,797,650 ruux ama kiis, waxaana ugu geeriyooday 50,919 qof. Tirada maadaama ay gaadhay 50,000 oo kiis oo cusub, ay dhahdee maadaamay dhimashadu gaadhay 50,000 oo qof dad ka badan, waxay soo taraya hadallada iyo weliba aragtiyaha kala duwan ee ay aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo weliba maxadka Robert Koch ay arrimahaasi kaga hadlayaan. Insha Allah wararkeenna ayay ku jirtaa oo aad ka daawan doontaa arrimo ay ku saabsan 50,000 ee qof ee ugu geeriyooday gudaha dalka Jarmalka coronavirus awgeed. Haddaba halkay maraysaa dadka la tallaalay iyo weliba dadka tallaalka qaatay ilaa hadda? Waxaa la tallaalay 1,501,639 ruux ayaa tallaalka qaatay marka la isku wada dar. 24kii saace u dambeeyey waxaa la tallaalay 64,777 qof oo cusub. Dadkii 24kii saac u dambeeyey tallaalka qaatay, marka laga hadlayo irbadii koowaad lagu muday 24kii saac u dambeeyey, waxay dhan yihiin 64,777 qof. Daawadayaal, sidaad ogtihiin, maalintii shalay gelinkeedii dambe ilaa habeenkii xalay waxaa aada warbaahinta uga hadal haysan, islamarkaasina halkan aan idinka sheegay inaan idiinsoo gudbin doono kulankii shalay dhex maray Midowga Yurub iyo wadamada Yurubta oo ay kaga wada hadlayeen dhanka tallaalka iyo xuduudaha dhulka ee wadamadaasi ay wadaagaan. Ayaa waxaa aragtiyihii lasoo gudbiyey ka mid ahaa in dadka la tallaalay loo sameeyo aqoonsi gaar oo dadkaasi dalxiis ku tegi karaan wadamada. Aqoonsigaasi in la sameeyo dabada ka riixayay, islamarkaasina fikradaasi aaminsanaa, waxaa ka mid a wadanka Bortuqiiska iyo wadanka Malta, oo iyagu doonayay in dalxiisayaal u yimaadaan, dadka la tallaalay dalxiis ahaan ay waddankaasi u tagaan, kadibna ay halkaasi dhaqaale ka sameeyaan, maadaama ay yihiin wadamo dhanka dalxiiska aada dhaqaalahooda ugu tiirsan yahay ayaa fikirkaasi ay qabeen. Balse kulankii shalay ilaa habeenkii xalay lasoo gebagabeeyey waxaa la isku raacay inaanay macquul ahayn hadda in la sameeyo aqoonsi ama shahaado u fududeynayso qofka tallaalan inuu si xor ah u safri karo. Fikirkaasina waxaa witay waddanka Jarmalka iyo wadamo lamida oo iyagu markaasi aaminsanaa in dadka la tallaalay ay tiradooda aada u yar tahay, saa daraaddeed aan aqoonsi loo samayn karayn dadka tallaalan. Waxaana la isku raacay in la sugo, islamarkaasina go-aan laga gaari doono xilliga xagaaga inay macquul noqoto iyo in kale. Waxaana loo badinayaa in xilliga xagaaga dadka tallaalan loo samayn doono aqoonsiyo u gaara, kuwaasi oo ay ku safri karaan kuna aadi karaan waddan allaala waddankay doonaan, khaasatan wadamada dalxiiska loo tago ee gudaha qaaradan Yurub.
Go-aanadii laysku raacay habeenkii xalay ahaa waxaa ka mid ah inaan xuduudaha qaaradan Yurub iyo wadamada Yurubta aan la xidhin oo ay sidooda u furnaadaan, balse kantaroolka iyo ilaalada xuduudaha si aad loo ilaaliyo, loona ogolaan inuu qof dalxiise ahi ka gudbo ama isaga gudbo wadamada kala duwan ee gudaha qaaradan Yurub. Wadamada kale ah Faransa, Biljamka iyo waddankan Jarmalka ayaa waxa ay go-aan ku gaadheen in qof kasta oo xuduudooda kasoo baxaya, islamarkaasina kasoo degaya eriboodada wadamadaasi kala duwan ee kala ah Belgium, Faransa iyo dalkan Jarmalka, in baadhid shaksiyana uu qofku sameeyo, islamarkaasina coronavirus uu iska baadho. Dhanka Jarmalka oo kale isaga waxaa taas usii dheer, qofku markuu baadhitaanka sameeyo oo uu coronavirus iska baadho, haddii uu waddanka ku cusub yahay markaas soo degay, inuu karantiin galo. Karantiinka markuu kasoo baxo baadhitaan labaad uu galo, kadibna haddii coronavirus marka labada baadhitaan iyo karantiinkaba lagaga waayo, uu noloshiisa markaasi ku laabto. Sidoo kale waxyaabaha la isku raacay kulankii habeenkii xalay soo gabagaboobay ee wadamada Yurubta u dhexeeyey ayaa waxaa ka mid ah in dhammaan wadamada Yurubta oo dhan albaabada laysugu wada laabo. Tusaale ahaan in dukaamada iyo goobaha dalxiiska iyo meelaha dadka ku ciyaaraan iyo wax kasta oo wadamada Yurubta isku mar la wada xidho, islamarkaasna sidaas ay wada xidhnaadaan sida uu hadda wadanka Jarmalka uu yahay oo kale. Sidaad hore u maqlayseen, dalka Jarmalka ayaa aada uga cawday in aanay macquul ahayn in waddan furo waddan ka mida wadamada Yurubta, khaasatan wadamada deriska la ah dalka Jarmalka ee xuduudda uu la wadaago, inuu mid ka mida uu furo dukaamada iyo goobaha laga adeegto, halka Jarmalkuna uu xidhan yahay, taasi oo sababaysa in dad fara badan ay waddankaasi aadaan, kadibna ay soo laabtaan iyagoo oo sida koronaha cusub. Marka waxaa la isku raacay in dhammaan la wada xidho, marka la furayana dib la isaga yimaado, kadibna ay hal mar dib u wada furaan dhammaan wadamada Yurub. Waa tahay qodobkaasi. Qodobka xiga haddaynu eegno, waxaa jiray maanta shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkan Jarmalka Herr Spahn, maxadka Robert Koch Institute ee xukuumadda hoostaga madaxweynaheeda Herr Wieler iyo weliba aqoon-yahan doctor ah oo ka shaqeeya cisbitaalka mid ka mid a cisbitaalada magaalada Berlin ee caasimadda dalkan Jarmalka ayaa shir jaraa'id si wada jir ah warbaahinta ula hadlay, islamarkaasina halkaasi ku falanqeeyey xaaladda guud ee coronavirus, iyaga oo ka hadlay mid walba dhinaciisa uu ka taabtay coronavirus iyo waxa uu markaasi bulshada uu la wadaagi karo iyo xaaladda guud ee dalka, si bulshadana uu u dejiyo, islamarkaasina ay bulshada ugu faahfaahiyaan halka uu xaalku marayo. Herr Wieler, maxadka Robert Koch ka socday ahna madaxweynaha maxadkaasi Robert Koch, ayaa waxa uu sheegay inaanay xaaladdu aada u xumayn, islamarkaasina aanay jirin werwer fara badan oo dadka markaasi ay aada uga werwaraan xaaladda coronavirus. Sidoo kale waxa uu carabaabay dhanka 50,000 ee qof ee coronavirus ugu geeriyooday gudaha dalka Jarmalka. Waxaana uu sheegay in tirada dhimashadu ay aada u badan tahay, islamarkaasi warwarkeeda leedahay, laakiin marka la eego kiisaska iyo sida uu xaalku hadda u socdo ay tahay arrin aan werwer badan iyo weliba walbahaar aan bulshada markaasi ku abuuri karan. Sidoo kale waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay Spahn, wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee dalkan Jarmalka. Waxaanu sheegay in dhanka bandowga oo dad badani ay hadal hayaan leeyihiin goorma laga baxaya, uu sheegay inaanay macquul ahayn in hadda bandowga laga baxo oo noloshii caadiga ahayd dib loogu laabto. Waxaanu sheegay haddii aynu bandowga ka baxnay inay dhibaato badan keenayso. Tusaale ahaan waxa usoo qaatay waddanka Spain iyo waddanka Ireland oo kale ayo waxa uu sheegay inay bandow galeen, kadibna ay bandowgii dib uga soo baxeen iyagoo ixtiraamaya bulshadooda, islamarkaasina doonaya in noloshii dib loogu laabto. Markii bandowga kasoo laabteen ayuu xaaladda coronavirus ay faraha ka baxday, ayuu sheegay, wadamadaasi Spain iyo Ireland. Kadibna si deg dega ayay dib ugu laabteen bandowgii ay markii hore kasoo baxeen, taasi oo iyadoo xaaladoodu xun tahay bandowgii haddana dib ugu laabtay. Marka wuxuu sheegay haddii aynu iminka bandowga ka baxno oo dhaqso aynu bandowga ka baxno, noloshana aynu si deg dega dib ugu laabano, aynu sida wadamadaasi oo kale aynu noqonayno. Marka ay xaaladda faraha ka baxdana aynu dib ugu soo carari doono bandowgii. Sidoo kale Herr Spahn, wasiirka caafimaadka, waxa uu sheegay in dalka Jarmalka aanu ahayn jasiirad la maamuli karo dadka soo gelaya iyo dadka ka baxaya. Tusaale ahaan waddanka Jaban oo kale ayuu tusaale usoo qaatay, ama Australia oo kale, oo dadka imanaya ay si fudud u kantarooli karayaan dadka waddankooda banaanka uga imanaya, oo ay markaasi diidi karaan, joojin karaan, baari karaan, ilaalin karaan ama kantarooli karaan dadka waddankaasi soo gelaya. Wuxuu sheegay dalka Jarmalku inuu yahay waddan ku yaala bartanka ama wadnaha qaaradda Yurub, oo wadamo aada u fara badan xuduudalo leh, markaas meel kastana laga soo geli karo waddanka. Marka haddii la furo, Dhinac kastana naga soo galo, waxaa sahlanaanaysa in xaaladda coronavirus dalka uu faraha ay ka baxdo, saas daraaddeedna ay dad fara badan xanuunku ku dhaco, sidaas lamidana dad fara badan ay ugu geeriyoodaan coronavirus. Sidoo kale waxa uu ka hadlay Herr Spahn dhanka tallaalka. Waxa uu sheegay 60% in dadka waaweyn ee da'da ah ku jira guryaha dadka waaweyn ay qaateen tallaalka. Sidoo kalena bisha labaad dhammaadkeeda ay macquul tahay in dhammaan dadka waaweyn ama dadka ku jira guryaha da'da waaweyn ay qaataan tallaalka. Qofkii doonaya markaasi way u wada furan yihiin, isla markaasna chance ay dhammaantood u wada helayaan ay tallaalka ku qaataan dhammaadka bisha labaad. Marka laguma khasbayo qofna, kuma khasab kuma aha. Qofkii doona ayaa qaadanaya, qofkii doonaana faraha ayuu ka qaadi karaya. Gabagabadii shirkaasi jaraa'id ay saddexda mas-uul sida wadajirka ay u qabteen, waxaa ka hadlay aqoon-yahanka markaasi ka socday cisbitaalka magaaladaasi Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka. Waxa uu sheegay in xaaladda dalka Jarmalka ee coronavirus, khaasatan coronaviruskan cusubi, uu fara ba-an dalka ku hayo, dad fara badanna uu ku dhacay gudaha dalka Jarmalka. Sidaas daraaddeed aynaan ka bixi karayn bandowga hadda, oo ay hadda bandowga aynu ku jirnaa uu faa'iido badan inoo yahay, isaga oo ilaalinaya islamarkaasina kantaroolaya inuu aada u faafo koronahani cusub oo ka khatar badan koronihii hore, islamarkaasina dhibaatadiisa leh. Waxaanu sheegay in shacabka iyo bulshaweynta dalkan Jarmalka ay ilaaliyaan shuruudaha xukuumadda u soo dejisay, islamarkaasina ay ka hortagaan wax kasta oo caqabad ku ah ka hortegidda iyo kantaroolidda iyo ilaalidda caafimaadka bulshada dalkani ku dhaqan. Waa tahay qodobkaasi. Qodobka xige ee warkeenna maanta haddaynu eegno, Herr Braun oo ah madaxa xafiiska Angela Merkel ee kansularka dalkani Jarmalka ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda dalka Jarmalku aanay raacsanayn ama la feker ahayn fekerka ah in iskuullada dib loo furo, islamarkaasina ay kasoo horjeedo lana aragti ahayn gobolada kala duwan iyo maamulada hadda doonaya inay dib u furaan iskuullada. Arrintaasi ayaa waxay timi kadib markii qaar ka mid a gobolada dalkan Jarmalka ay soo saareen fikrado ama aragtiyo ah inay iskuullada iyo kindergartenada dib u furayaan. Tusaale ahaan, gobolka Baden-Württemberg waxa uu sheegay in dhammaadka bisha labaad ee sanadkani uu dib u furi doono haddii xaaladu degto, buu yidhi, kindergartenada iyo iskuullada. Sidoo kale gobollo kale oo ka mid a gobolada dalkani Jarmalka, sida gobolka Bayer, Saxon, Schleswig Holstein, ayaa iyaguna waxay sheegeen in qaar ka mida iskuullada ay dib u furi doonaan haddii xaaladdu degto. Marka Herr Braun waxa uu sheegay inaanay marna xukuumadda ama xukuumadda federaalka ee dalka Jarmalka aanay fakarkaasi ku raacsanayn lana aragti ahayn iskuullada in dib loo furo. Waxuu sheegay haddii iskuullada la furo in xaaladdu xumaan doonto, islamarkaasina ay dhibaato ku noqon doonto ilaalintii iyo kantaroolkii loogu jiray in la ilaaliyo inuu faafo coronavirus, sababtaa ardaydu waa meelaha ugu fudud ee coronavirus ka faafi karo. Iskuulkii ayay imanayaan, kadibna dad kale ayay la kulmayaan, mid walbana guri gaara ayuu dib ugu laabanaya gelinkii dambe ama duhuradii, halkaasi oo family kasta uu qaadsiin karo coronavirus. Sidoo kale wararka xiisaha leh ee dhanka coronavirus, waxaa jirta ardayad dacwad kusoo oogtay madaxweynaha gobolka Nordrhein-Westfalen, Herr Laschet. Gabadhaasi ayaa waxay kasoo jeedaa gobolka Nordrhein-Westfalen, khaasatan magaalada Cologne. Waxa ay kusoo oogtay dacwad, maxkamadana geysay dacwadeedaasi madaxweynaha gobolkaasi Herr Laschet, ahna nin musharaxa oo iminka u taagan inuu doorashada soo socda ka qayb galo hadduu chance u helo. Gabadhani ayaa waxay ka dacwoonaysaa oo cabashadeeda iyo dacwadeeda ay tahay in aanay awoodin inay iskuuladii ku dhigato dhanka online-ka. Waxay leedahay: "Iskuuladii noo fura, annagu online waxba kuma dhigan karno, casharadii online laguma dhigan karo, marka waxaan rabnaa in iskuuladeeda dib loo furo." Dacwadeedii way gudbisay, maxkamadda ayaase ka diiday inay dacwadeedaasi aqbasho. Waxaana sheegtay in iyada iyo ardayda la midka ahiba ay guryaha joogaan, casharadoodana ay online kusii dhigan doonaan ilaa inta xaaladda coronavirus ay ka degi doonto. Wasiirka shaqada ee dalkani Jarmalka, Herr Heil, ayaa waxa uu sheegay in dadka Jobcenterka ku jira, markaasi Jobcenterka lacagaha ka qaata, uu lacagta Jobcenterka ay qaataan uu kordhin doono. Fikra ahaan, isagoo aragti ahaan buu soo gudbiyey, sababtaa hadda go-aankaasi ma gaari karo ilaa ay xukuumaddu ku waafaqdo. Laakiin waxa uu sheegay inuu hindise uu keenay ah in dadka Jobcenterka ku jira lacagaha loo kordhiyo, marka lacagtaasi Jobcenterka loo kordhiyana lacagtaasi si ay wax u qabsadaan. Waxa uu sheegay dadka Jobcenter ku jira inaanay ahayn dad lacag badan haysta, sidaas si lamidana dadka sida dadka kale ee lacagaha haysta, shaqooyinka ka shaqeeya, lacagaha fiican qaata, Sidooda aynu wax kasta ku xukunno, maaskaraha aynu ku xukunno, sharciyada koronahoo dhan aynu ku xukunno, balse aanay la mid ahayn dadka kale. Saa daraaddeed ay u baahan yihiin caawimo, sababta maaskara FFP sabay ayaa lagu xukumay, ayaa gobollada qaar sharci looga dhigay. Marka maaskarahaasi oo qaali ah, sidoo kale arrimo badan ayaa laga rabaa. Marka wuxuu sheegay in uu keenay hindise ah in lacag dheeraad ah loo kordhiyo, ugu yaraan sanadkii hal mar lacag yaro buuran la siiyo, si ay markaasi dhaqaalahooda ay ugu kobciyaan ama ugu koriyaan. Sidoo kale laga caawiyo qiimaha iyo iibsashada dhanka maaskaraha. Herr Heil ayaa inta badan siyaasiyiintu ay siyaasiyiin badan ay kasoo horjeesteen. Waxaa la sheegayaa hadalladan uu sheegaya inaanay ahayn hadallo runta ku qatoma oo ah arrimo siyaasadeed oo keliya oo uu doonayo inuu xisbigiisa meel sare ku gaadhsiiyo. Tusaale ahaan, fikirkan uu soo jeediyey hadhow wasiirada, golaha wasiirada xukuumadda ayuu dhex geenayaa, kadibna xukuumaddii waxay odhanaysaa lacagta noocaasa ma bixinayno. Saa daraaddeed bulshada ayuu soo hor fadhiisanaya, waxaa odhanaya anigu fikirkii waan keenay, laakiin xukuumadda ayaa arrintaasi kasoo horjeesatay oo diiday. Saa daraaddeed dad badan ayaa u codaynaya xisbigiisa iyo isaga, xisbiga kale diidayna waa laga soo horjeestay. Saa daraaddeed waxaa la sheegaya arrintan inay tahay arrin siyaasadeed oo keliya oo aanay ahayn arrin run ah oo markaasi uu doonaya inuu sameeyo keliya. Xilliga markay doorashadu soo dhowdahay, inta badan siyaasiyiinta ayaa lagu arkaa inay isjiijiid badan sameeyaan oo mid walba isku dayo inuu shicibka isku dhankiisa usoo jiito si doorashada loogu codeeyo. Sanadka u dambeeya iyo bilaha u dambeeya wax badan ayaad maqli doontaan iyagoo leeyahay badda ayaa la macaaneynayaa, laakiin nin kasta waxa uu doonayaa inuu siyaasiga kale bulshada weji xun ku tuso, isagana bulshadu ay weji fiican ku aragto. Marka siday noqonayso lama garan doono. Kole doorashadu way dhowdahay. Marka arrimaha siyaasadda la gaadhana xaaladoodu way xumaataa. Siyaasi meel kastuu joogo waa siyaasi uun. Bal wixii xog kasoo kordhay insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Ugu dambeyntii, gobolka Schleswig Holstein ayaa waxa uu sheegay islamarkaasna go-aan kusoo saaray in qof kasta oo karantiin la geliyo aanu gurigiisa karantiin ku geli doonin ee loo sameeyey meel kaam ah oo halkaasi lagu ilaalin doono inta uu karantiinkiisa qofkaasi dhammaysanayo. Qofka marka karantiinka lagu xukumo waa la kaxaynayaa, kadibna meel baa la geenayaa. Waa guri weyn oo loogu talagalay dadka karantiinka oo keliya. Halkaasi ayuu ku noolaanayaa qofku ilaa muddada karantiinku soo dhammaanayo. Warbaahinta Jarmalka ayaa halkaasi magac u bixisay gurigaasi, waxaana sheegay in gurigaasi uu yahay jeelka karantiinka oo qofka jeelka jeel ahaan looga dhigayo intuu karantiinka ka baxayo. Sidee u aragtaa gurigaasi? Ma geli lahayd haddaad gobolkaasi ku nooshahayna? Weli gurigaasi ma aragtay? Haddii aad karantiin gashay islamarkaasina gobolkaasi ku nooshahay, weli gurigaasi karantiin ahaan ma lagu geliyey? Hadda kadib haddaad karantiin gashidna, insha Allah nala soo wadaag bal gurigaasi nooc uu eegyahay marka jeelkaasi karantiinka ah aad geshid. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni maanta, saaxiibayaal. Intaynu mar kale, meel kale iyo maalin kale kulmi doono, oo walaalkiin Axmed Baqayo idin leh isma dhaafno.